Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Doctor Maxamed Gacal, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaana gudoomiyuhu ka waramay muddooyinka ugu dambeeya howlihii kala duwanaa kadib markii dhowaan loogu doortay gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee baarlamaanka Galmudug magaalada Dhuusamareeb doorashadii ka dhacday. Ayaa waxa uu sharaxaad guud ka bixiyey kulamo kala duwan oo dhowr ah uu la qaatay musharaxiinta u tartamaysa una taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kuwa u tartamaya madaxweyne ku-xigeenada, siyaasiyiin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo guud ahaan oo kala hadlayay si ay u dhici lahayd doorasho xaq iyo xalaal ah oo ka dhacda magaalada Dhuusamareeb. Doctor Maxamed Nuur Gacal, gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo shirkiisa jaraa'id arrimo dhowr uga hadlay, ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa Ilaahay mahaddiis maantay noo soo dhammaaday kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka labaad ee Galmudug, fadhigiisii saddexaad, fadhigaas oo ku guntamay 66 xildhibaan ay ka soo qayb galeen maantay, kuna ansixiyeen jadwalka iyo habraaca iyo guddiga guddoonka guddiga doorashada. Sida aad la wada socotaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaan ku howlanayn wadatashi iyo sidii looga wada qaybgeli lahay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo nagu soo foolle. Waxaan la tashanay dhammaan murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxaan la tashanay hay-adaha amniga. Sidoo kale waxaan la tashanay maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wadatashi dheer kadib waxaan dhisnay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa ansixiyey 19-kii bishaan baarlamaanka. Kadib waxay bilaabeen inay doortaan guddoon. Kadibna waxay soo saareen jadwalkii doorashada oo maanta mar labaad baarlamaanku ansixiyey oo ay aqbaleen. Sidaas waxaa noo bilaabatay maantay xilligii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo aan haysanno ama ay haystaan musharaxiinta iyo daneeyaasha kuraastaas madaxtinimada Galmudug 10 maalmood oo ka bilaabanaysa maantay. 10-kaas maalmood oo maalmo howleed wada ah kulligood, oo guddigu ay ka ballan qaadeen baarlamaanka inay shaqaynayaan, guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaankuna ay la shaqaynayaan. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan musharaxiinta, wixii maqan iyo wixii jooga, inay deg deg isku diiwaan geliyaan, bilaabaan kaambeynkooda iyo ololahooda doorasho, waktiga kooban ee guddigu soo saareen ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug, dadweynaha reer Galmudug oo muddo dheer sugayey maamulkii hore oo wakhtigiisu dhacay oo muddo 7 bil ah laga joogo, inay maanta u wada guntadaan sidii maamulkaasi uu ku hana qaadi lahay oo uu mar labaad ku shaqayn lahay oo Galmudug cusub ay ku dhisi lahaayeen. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amniga federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa AMISOM jooga caasimadda Galmudug inay amniga doorashada ay sugaan, inay diyaar garoobaan, inay galaan heegan sidii doorashadaasu ay ku guulaysan laheyd ay ka qayb galaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada iyo inay u diyaar garoobaan iyo guddoonadooda iyo guddiga doorashaduba sidii doorashadaas qaybaheeda kala duwan looga qayb geli lahay, wax looga qaban lahay.
Xilliga shirka jaraa'id uu qabtay gudoomiyaha baarlamaanku waxa ay ku soo aadeysaa waqti maanta guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay maanta doorteen gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka hogaamin lahaa guddigooda. Waxaana dhowaan looga fadhiyaa in ay gudagalaan howlaha doorashada la xiriira madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.